Khasaaro dil buu ugu xukuman yahay. Khaatumana waa gobol Puntland ka go'day, marka waa la dilaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aan maanta isku dultaagayno ninkii Siciid Khasaare ahaa oo soo wada baxay. Waxaa laii hilaac roobkiisuu caddaystaaye, Siciid Khasaaro maanta waa soo wada baxay. Wax badan buu qurun iyo qashaanbiir la hullaabnaaye, maanta waa soo wada baxay. Ninkayna hor fadhiya ee waxa weeye xukuumadda Siciid Khasaaro wasiirka ka ah inala hadli maaye, waxaa inala hadlayaa Siciid Khasaara inala hadlaya oo koorkii inoo soo bedeshay oo isa soo dhuudhuubay baladeegay oo waxa weeye qof kale iska soo dhigay. Waa qorismaris, qorismaris weeye, qof kaluu iska soo dhigay. Bal haddaba Siciid Khasaaro oo qof kale iska soo dhigay oo inoo soo fadhiistay oo maanta wuxuu taagan yahay Khaatuma waxay ka mid tahay Puntland, gobol Puntland ka mida weeye. Ninkii yidhaahda meel kaleaan la qabanaya, sidii Raas Casayr berigii nimankii Iswaaqroon ee halkaa waxa weye yidhi gobolkaasaanu la go'aynaa, sidii waxa weeye ninkii Iswaaqroon toogashada loogu xukumay ayaa Firdhiyana toogasho loogu xukumayaa. Waxaa intaas sii dheer oo lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan ah, anigu qofkan meesha fadhiya qolof ahaan baan u arkaa. Anigu mayg baan qofkan u arkaa, waa microphone, waa mayg Siciid Khasaara ku hadlayo. Anigu waxaa meesha ninka meesha fadhiya waa Siciid Khasaaro oo jaakadii soo bedeshay oo waxa weeye soo dhuudhuubay oo qorismarisa oo qof kale noqday. Wuxuu kaloo caddeeyey Siciid Khasaaro in meesha la yihahda Sanaag ay dastuur ahaan, magac ahaan ay ka mid tahay Puntland, laakiin lahaanshiyaha Somaliland leedahay. Siciid Khasaara saa inoo sheegaya, sababtoo ah dastuurka Puntland waxaa ku qoran buu yidhi Sanaag inay Puntland ka mid tahay. Haddana Sanaag gacanta kuma hayno buu leeyihi, oo waxa weye Somaliland baa qaatay, heshiis kula gallay. Laakiin buu yidhi Khaatumo, gobolka Sool iyo Togdheer iyo meesha la yihahdo Sanaag oo Ceerigaaba waxa weeye Puntland bay ka mid yihiin, Firdhiyana toogashaan ku xukumaynaa. Bal waa kan horta, bal maqalkan iyo muuqaalkan ila dheego, deedna si fiican baan isu dultaagayna.
Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. SSC waxay ka mid tahay dastuuriyan Puntland bay ka mid tahay. Maamul loo kale waa laga sameeyey, hogaamiye kumeelgaari waa laga sameeyey. Firdhiye iyo intii taladu gacanta u gashay iyo niman kuraas ay hadda Xamar ku joogaan oo ka baqsan inay Puntland mar dambe kursi aanay ka heli doonin ayaa waxay u abaabulan yihiin Firdhiya kuraas idin soon doona, Firdhiyana kuraas uma hayo. Sharciyana Puntland bay ka yimaadaan, Puntland bayna ka iman doonaan. Garanaysaa Raas Casayr berigii ay tiri gaar baan u guuray, ninkii yidhi waan la go'aya dil baa lagu xukumay, doon buu kaga baxsaday, Baargaal kaga baxsaday.
Waad maqasheen baan u malinaya, si fiicanna waad u dhegaysateen. Ugu horreyn horta wuxuu meesha ka saaray Siciid Khasaaro wixii la odhan jiray Khaatumo State iyo maamulkii dhiigga iyo dheecaanka iyo kunka wiil ku baxeen eegey ayuu horta meesha ka saaray. Waa caqliga Siciid Khasaaro. Wuxuu yidhi Khaatumo Puntland bay ka mid tahay. Waxaa wariyuhu weydiiyey maamulkiina iyo madaxweynaha. Wuxuu yidhi madaxweyne local ah iyo maamul local ah baanu u samayn. Siciid Khasaare waa siduu ku fakerayey. Ma maqlisida waxaan dhuusa mooday xaarig u noqday. Siciid Khasaaro waxa uu ku fakerayay markii aanu tunka qabanay ee lagu qayliyay adeer macnahaagu muxuu yahay, uu isu daad raaciyo dagaalka usoo galay, wuxuu islahaa maamulkan Khaatumo State waa maamul adiga ku hoos imanaya, berri baad xildhibaanada ka heli doontaa, adigaa maamuli doona. Waxa weeye wuxuu noqonayaa local yar, gobol adiga ku hoos yimaada, adigaa magacaabi dooma. Garow waa lagu soo magacaabi doonaa guddoomiyaha Khaatumo eegey ee gobolka Khaatumo. Waa caqligiisa dee wuxuu iska dhaadhiciyey baladeegey Khaatumo, gobolka Khaatumo eegey waraabe utaag buu noqon doonaayo, adigaa maamulan doona. Xildhibaanada reer Khaatumona waxa weeye Garow waad ka xulan doontaayo federaalka laasa. Waa caqliyadii xumayd ee gudnimada ahayd, ee doqoniinada ahayd, ee addoonnimada ahayd, ee xayawaannimada ahayd, ee caqliga qaansiirka ah ee ku jira Siciid Khasaaro wey. Kiibuu marka maanta meesha la soo fariisto, wuxuu yidhi maamul localana waa u samayn. Haye, Puntland bayna dastuuriyan ka mid tahay oo kama bixi karto. Weliba hadday ka baxdo buu yidhi, waa Siciid Khasaaro, sidii waxa weeye ninkii Siwaaqroon, niman Siwaaqroona oo laf Majeerteenka ka mid a, Maxamed Hartiga ka mid a, beri Raas Casayr intay wax yar diideen.
Bay dheheen, war naga taga, waxa weeye idimaba lihin, anagu goonni baan basu taagnaa, gobol baanu nahay. Waa la weeraray. Wuxuu yidhi sidii ninkii u baxsaday Raas Casayr yidhi waa la go'ayaa baa Firdhiyana u baxsanaya. Hadalku saasuu dhacaya. Dad baa waxay arkaan ninkan waxa weeye kajiga ah, kajigan xune inangumeedka ee meesha fadhiya ee wasiirka warfaafinta ah, dad baa u jeeda, laakiin koorkan Siciid Khasaaraa gashan, fariintana Siciid Khasaaraa soo faray, Siciid Khasaaraana ku yidhi sidaa soo dheh. Firdhiye hadduu ka baxo Khaatumo, Puntland ka baxo, sidii wiilkiisa Waaqroon loo toogtay oo loo baxsaday, uu doonida Bayle ugaga baxay, ayuu Laascaanoodna ugaga baxayaa buu yidhi ninkii la yidhaahdo Firdhiye. Intaa wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi kiriiri baad dhaqanaysaan, kiriiri, kiriiri baad dhaqanaysaan, kuraastuna waxay ka imanaysaa kor iyo hoos. Puntland baa kuraasta Khaatumo, waxa weeye sagaalka xildhibaan ama 10-ka xildhibaan ee Khaatumo leedahay dowladda federaalka, waxaa laga magacaabaya Garow, waa laga magacaabaya. Bal idinku waxaasoo kale miyaad aragteen? Waxaasoo kale doqoniinada intaa leeg idinku weli miyaad aragteen? Ilaa Siciid Khasaare geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u fuulay in shacabka reer Garowe iyo shacabka reer Laascaanood ama Majeerteen iyo Dhulbahanta, dadkooda walaalaha ehelka wada dhashay, inuu isku diro oo la islaayo oo dagaal ka dhex qarxo buu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Laakiin waa socon weydi. Yaa ka hor istaagay? Waxaa ka hor istaagay ismadii, waxaa ka hor istaagay dadkii walaalaha ay wada dhashay, waxaa ka hor istaagay gabadha Garowe joogta iyo gabadha Laascaanood joogta iyo odayga Garowe jooga iyo odayga Laascaanood jooga iyo dhalinyarada reer Garowe iyo kuwa reer Laascaanood baa diiday oo yidhi war anagu islayn mayno. Maanta marka inuu soo qaawiyo oo muriga gacan iska soo dhigo oo sidii qorsmarkiisaa qor isugu soo dhufto oo qof kale isu soo okaysiiyo oo baroorto, waxaa ka dhiman keliya ta afku abuurka ka sii dayn jiray. Siciid Khasaaro afku abuur ka sii daaya markuu xanaaqo, dulqaadna male. Wuxuu yidhi inta anuma hor fadhihi karee, qoflamood baan samaysanayaa buyu. Qoflamood waa qoflamoodka waxaa inala hadlaya. Waxaan rabaa maanta inaan idin tuso caqliga Siciid Khasaaro. Siciid Khasaaro caqligiisu intuu leegyahay iyo garashadiisu intay leeg tahay baan doonayaa maanta dadka taageersanow inaan in yar idinka tusay. Ila dheegta.
Marka ma jiro gobol intuu iska bixi karo odhan karaa gaar baanu u go'nay. In kariiri la dhaqdo maaha. Degmada Buuhoodle, degmada Laascaanood, degmada Taleex, Xudun, bal wax kusoo dar adugu. Isaa Hiiraan ku nool, Hiiraan gaar ha u go'do miyaa la odhanayaa? State gaar ha noqoto.
Wuxuu yidhi waa afartaa degmaba iyo waxba ma maamul bay noqon karaan. Waa afkii Siciid Khasaaro. Qofkan inala hadlaya waa Siciid Khasaaro. Taleex, Xudun, Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, bal wax ku soo dar. Ma intaasaa maamul noqon karaa? Maamul ma noqon karaan. Anigay hoos imanayaan, anaa Garoowe jooga, anaa waxaa weeye xildhibaanada guranaya aniga. Waa shaksi xun oo dulli ah, oon dadnimo lahayn, oon garasho lahayn, oo caqli lahayn baa dad dhan, waxa weeye ummad dhan, meel ay waxa weeye naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo ubadkoodii iyo awlaadoodii iyo waalidiintood ay ku waayeen. Eegay, ninkan caqliyadda ka sugayna waa ninkii shalay lahaa wiilasha iyo gabdhaha ka tahriibaya Garowe, Qardho iyo ka tahriibaya Puntland ka baxaya, dabaashaha sii barteen, badday ku dhimanayaan. Ninkii lahaa weeye oo waalidiintii oo tacsi u taalla intuu soo hor istaagay yidhi awlaadiina dabaasha sii bara. Qofkaasaan caqli ka sugaynaa. Marka hala yaabina, hala yaabina hadday dheeldheel la noqotay, ciyaar hadday la noqotay, wax ku soo dara intaa, wax ku soo dara, annagaa ku tusayna adigana inaanu madaxa dhulka kaaga taagno. Eegey, Khaatumana waxa weeye maamul noqoto, Puntlandna maamul noqoto, Garowe iyo Laascaanoodna ay walaalo noqdaan, Majeerteen iyo Dhulbahantana gacmaha isqabsadaan, annagaa ku tusayna. Dibira weyne, doqonkii bila caqliga ahaayo.
Waxaan kusoo noqonayaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag Puntland buu ka mid yahay. SSC du meeshay ka imanaysa waxaan u malaynayaa sida ay hadda ku socoto S iyo C baa soo hadhaysa. Haddii S iyo C Xasan maamul siinayo, isagaa laga rabaa inuu meel ka keeno.
Qofkaas waa shisheeye kalkaal. Ma maqli jirtin qof markuu qof sokeeya arkana waxa weeye xiniyo yeesho, xiniyo laba xiniyood intaa laaleeg la soo baxaa. Qof shisheeyaa markuu arkana futadu haan leegaato, maaragto sabiil ka jeexanto. Weli ma aragteen? Siciid Khasaaro waa noocaa. Siciid Khasaaro Somaliland iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo argagixisadii SNM buu Ceerigaaba uga soo cararay oo Ceerigaaba ku siiyey. Baladeegay, isagoo xildhibaano iyo leefleef iyo kuxumayn Khaatumo iyo colaad sokeeye, isagoo halkaa waxa weeye naf ka raadinaya, ayuu waxa weeye gobolkii Sanaag ahaa oo dhan bixiyey. Reerkii Warsangeli ee saldanadda ahaa oo awlaadoodii iyo ubadkoodii iyo caruurahoodii iyo maatadoodii, iska daa wax kale, xitaa gurigii suldaanka loo dhacay, suldaanka gurigiisa loo dhacay, eegay, oo la jajabiyey oo ciyaalo manaasakha ay waxa weeye Ku boodboodayaan sariirtii suldaanka, oo waxa weeye gabdhihii Warsangeliya saldanadaha ee qurquruxda badnaa ee sharafta badnaa ee Hartiya dibadda loo soo saaray, oo maatooyinkii dibadda u saaran yihiin, oo qaxoodii Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Ceel Doofaar iyo inta udhexaysa ay daasan yihiin Caarmo baladeegay, qaarna Baran u carareen, ayuu kula shuraakay oo kula saaxiibay gobolka Sanaag, Baran, Hadaaftimo, Ceergaabo, intaynaan dib loo eegin. Maantana wuxuu leeyahay Khaatumo waa Puntland, Sanaagna waa Puntland, dastuuriyan bay Puntland, yacni dastuuriyan bay Puntland ugu qoran tahay, afkay ka tahay Puntland, laakiin ficilku waa Somaliland. Juuq uma odhan karo, xabad kuma ridi karo, uma dhowaan karo. Baladeegay wuu iibsaday, wuu kaashgaraystay. Puntlandna wuxuu leeyahay, Khaatumana wuxuu leeyahay Puntland bay ka mid tahay. Lama wada hadal. Haddii la wada hadlayo, adigu kii kala saari lahaa dadka matid, Sicid Khasaaro. Haddii laysu imanayo, la wada joogayana, kii lagu wada joogi lahaa adiga ma tihid. Adigu afkaas iyo odhahdaasi mid ku taallaa maba ahaba. Ha sheekadan riyada ah ee caanteynka ee caatada ee doqoniinada iyo caqlixumadan kugu jirtana waa wax adiga keligaa kugu koobaa. Fidma halkaa ka raadinaysaa. Bal ma waxaad aragteen nin dadkiisii iyo ehelkiisii iyo casabadiisii iyo riximkiisii madaxa isu gelinaya oo raba inay islaayaan oo doonaya Majeerta iyo Dhulbahanto inuu isku diro, iidoorna ka soo cararaya? Bal idinku waxaasoo kale miyaad aragteen? Bal idinku tan oo kale miyaad aragteen, nin doonaya dadka ehelka wada dhashay inay islaayaan? Nimankii idooriya argixisada SNM na ka soo cararaya, ku murmursoonayo, kuraas baa la siinaya. Cidna kuraas siin mayso. Ma iidoor baa kuraas bixiya? Aanadooda iyo godobtooda maba ilaa waa nimankaasi. Adduunkana waxay ugu neceb yihiin waxa uu sinaaqeeya u niikiya bay adduunka ugu neceb yihiin. Waxay ka jecel yihiin kan rubadda ku dhuftay iska celiya. Waxaase iyaduna yaab iyo lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaana. Siciid Khasaare wuxuu yidhi shacabka Garowe jooga ee Dhulbahante waa waxay ka badan yihiin shacabka Laascaanood jooga ee Dhulbahante. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, magaf iyo adab darro iyo doqoniino iyo qojoqojo. Wariyo Daraawiishta maxaa ka rabtaa? Wariyo nimankaa Dhulbahante maxaa ka doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa xabadda salinta iyo oogtaalla inta nimankaasi saacad allaaliya saacaddii doonaa laba xidid isfuuli karaa? Dhulbahante ma waxaad ka doonaysaa ood ka raarraadinaysaa ood ka sasabanaysaa, eegay, ood ka xoodaaminaysaa inay inta kugu yimaadaan Garowe sidaa madaxa kuusoo qabtaan? Ila niman yeelan weeye. Maxaad ka raadinaysaa? Waxaad rabtaa xabadda salinta iyo oog iyo Ceergaabo taalla, eegay, iyo dhuumahaas ku sii jeeda intay saa kugu soo jeediyaan Garowe inay kugu yimaadaan miyaad doonaysaa? Dhici mayso haddaba, wallaanay u dhacayn. Juxaa hore u yidhi, Juxe kan xunee madaxa higlada maartay, cuqdada qaba ee doqonka ah, confederation, confederation baan rabnaa, confederation Puntland, Puntland ka yidhahda maartay ee saaqidka ah, mamaydhaha mamaydhe, waa mamaydhe muqbaysta caadiya wey kaa maaragtay. Orgi sogoba buu egyahay, orgi sogob ah buu egyahay. Kaasaa wuxuu yidhi daniga waxaasoo dhuumaa maaragta hee innagay nagu soo jeedaan. Waa dhuuma kusii jeeda Burco igu kusii jeeda iyo Hargeysa kusii jeeda buu yidhi, innagay nagu soo jeedaan dhuumaha maarata, waxaa dhuun Khaatumo wadataa innagay nagu soo jeedaan buu yidhi. Wax kale ma raba Sicid Khasaaro, wuxuu doonayaa dhuumaha Khaatumo State in waxa weeye Garowe lagu soo jeediyo. Laakiin wallahi baanay u dhacayn oo bilaahi u dhacayn oo tallaahi u dhacayn baan kuri. Ha karaamo seegin. Shacabka Dhulbahante ee Garowe jooga iyo Kalaascaanood jooga waa isleegyihiin. Waa caqliga Sicid Khasaaro wey.
Shacabka Laascaanood maka Garowe degan bay ka badan yihiin ee Dhulbahante? Dee maxaa ka waxaan ka wada, waxaan ka Laascaanood dadka degani ee Dhulbahante ma waxay ka badan yihiin Dhulbahante ee Garowe degan? Khadar.
Wariyihii baa yaabay. Maxaa ka wadaa buu yidhi? Maxaa ula jeedaa shacabka Garowe jooga ee Dhulbahante iyo shacabka Laascaanood jooga ee Dhulbahante waa isleegyihin? Maxaa ula jeedaa buu yidhi? Maxaa ula jeedi lahaa dee? Maxaa ka wadaa buu yidhi? Maana gafhay waxaad ku hadlaysid? Maya, waa isleegyihiin. Waa Siciid Khasaaro. Siciid Khasaaro ma ogola Khaatumo State. Sidaa uu orgabaha inoogu soo noqonayo, qori isku soo isagoo qorsmaraysa inoo imanayo. Maalin wuxuu ku imanaya isagoo gambasita, maalin wuxuu ku imanaya isagoo buuran, maalin wuxuu ku imanaya isagoo caata, maalin wuxuu ku imanaya isagoo meel dhexaada, maalin wuxuu ku imanaya isagoo madow, maalin isagoo kukumayuyu eg, maalin isagoo kasongo wewe eg, maalinba isagoo nooca buu ku imanaya Siciid Khasaaro. Siciid Khasaaro, horta mid baan ku leenahay. Horta shacabkii reer Khaatumo iyo maamulka Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed baa calooshadaa tustay.
Tabartaaduna halkii ku geysay buu aan ogeyn, awalna caqli badan kugumaan ogeyn. Wuxuu yidhi nin calool iyo caqli kala.